Xafladda tan oo si heersara loo soo agaasimay waxaa ku qalijabinaya in ka badan 60 arday oo markaas iyagu dhammaystay xarunta Sahal Software farac ay ku leedahay magaalada Buuhoodle. Munaasabadii ay ku qalijabinayeen ardaydu waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha bulshada magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale, waxaa isaguna munaasabadaasi hadallo dhiirigelin iyo bogaadin isugu jira ka soo jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Galaydh, isagoona markaasi ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wataan aqoontooda.
Maanta waxaa la dhihi karaa dadka keliya ee ka shaqeeya, ku shaqeeya IT-ga gobolka waa ardaydii Sahal Software horey uga qalin jabisay oo ka shaqeysa sharaa'iga ka jira gobolka. Sahal Software waxaanu aasaasnay 2013-kii bishii saddexaad 2014-kii baan ku aasaasnay magaalada Buuhoodle. Markii ugu horreysay waxaanu ku bilownay inay keliya samayso qalabka hardware-ka kombyuutarada cilo saarto. Markii xigtayna waxaan ku darnay kolleejkii oo dhammaystiran baanu furnay. Alxamdulilaah, waa markii labaad ee ka qalin jabiso arday dhan 62 arday.
Cilmi baad barateen, naftiinna iyo dadkiinaba anfacaya. Ha kaga hadhina cilmigii intaase. Buuhoodle magaalooyin badan baa ku xeersan. Magaalooyinkaas si aad u gaadhsiin lahaydeen Sahal Software cilmigii halkan keentay, macallimiin iyo maamulay leedahay. Saad indugu intaad group samaystaan aad cilmigii halkaa u gaadhsiin lahayd, idigaa laydinka rabaa.
Waa himilooyinkii iyo riyooyinkii aan ku riyoon jirnay inaanu mar gaadhi doono. Xafladdani waa xafladdii labaad ee Buuhoodle ka dhacday qalinjabinta ah. Tii hore waxay ka dhacday Octoobar. Kolley ku dheeraan maayo Sahal Software hamiga ay leedahay, waxa u qabsoomay, halka ay marayso. Mas-uuliyiintii Sahal Software iga horreysay ayaa ka warbixiyey. Ardayda waxaan kelmad siinaya, ardayda kelmad leeyahay: Ardayda, haddeerto waxaad dhammaynaysaan ama soo qaadanaysaan diblomadii labaad ee ku saabsan computer science-ka year two. Computer science-ka, sida macallimiinta idii dhigtaa idii sheegtay, wax la dhammayn karayo ma aha. Computerku wax dhammaanaya ma aha. Maanta dunidan aan ku nool nahayna waxa lagu hagayo waa tiknolojiyad. Tilmaamo siino ay ku horumarin karayaan naftooda iyo bulshadaba. Waxaad ka waraysaan haddeerto levelka labaad aad maraysaan, weli waxaa idin dhiman duruus kale oo kuwii ugu sarsareeyey sida networkingkii iyo programming languagekii baa dhiman. Marka kuwaasoo dhan diyaar baan idinla nahay inaan idin barno, inaad naga mid noqotaan ardaydeeda waanu jecel nahay.
Ballaaran shirkad adeeg intaba ah. Sahal Software aqoon badan bay soo kordhisay, khibrad bay kordhisay, adeeg badanoo loo baahnaa bay kordhisay. Hostingka waxay siisaa websiteyo fara badan, waxay qabataa adeegyo fara badan. Run ahaantii howlaha adeeg ay qabato waaga mahad celinaynaa. Tan waxbarashaduna waa dheeraad iyana ay qabato, iyana waa ka qayb qaadanayna. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Weeyaan oo aynu tartannaa oo ku tartannaa culumta iyo aqoonta inaynu ku tartanna ayaan soo jeedinayaa. Sidoo kale waxaa weeye tartankaa waxaa ka soo bixi karaa fikir wanaagsan, horumar wanaagsan. Halkudhigga jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood waxa uu yahay in la dhiso shacabka, shacabkuna sida ay u dhisaan dhulka.
Ogaadina u mahadcelinayaa ama kuwa ka yimid Laascaanood ama kuwa Buuhoodle jooga, baxda tacliinta baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waayo eedheerkii baa subax annaga oo magaalada Buuhoodle joognaa yaa waxaa ka soo dareeray hablo badan oo dharkii jaallahaa sitaa dowladdeennii hore. Oday reer miye mala hablahaas ilaa 60 bay ahaayeen. Intuu saa weegay yidhi, "Alla yaa qaalma iiga dhiga qurux weyna." Marka dee maanta waxaan leenahay waynu arkaynaa hablihii, raggii waa awalba dee tacliinta waa ku ogeyn, hablihiina waa arkaynaa.
Qaar waxaa ku dhacday, waxay dhahaan, "Maxaad doonaysaa?" Saa la yidhahdaa, "Caafimaad." Saa la yidhahda, "Ku qora." Markay 2 bilood dhigtaan iyo wax allaale waxa meesha lagu dhigaya waxba ka fahmi waayeenba, dhagaha uusaa u taagtaageen. Say dhaheen, "Naga bedelo, bal engineering noo bedelo." Saa engineering baa loo bedelay, saa kasii daranba, waxba oo ka fahmi waayeen. Hadhow markii dambe waxay kusoo koobantay kuliyadaha yaryar artiska ah ee waxaa la yidhaahdo BBA da iyo international.
Waroy, aqoontu aayadda Qur-aankee ugu horreysay soo degtay ee Nabi Maxamed kusoo iqra bay ahayd. Hadda iqra waxay sal u tahay waxbaro. Maamul lahayn waxbarasho badanaynu qaban karnaa ma jirto. Waa hadal, waa hadoof. Maxamed Jaamac oo kale waa dadaali karaa, waa fardi.
Laakiin wixii loo baahnaa waray, wixii loo baahnaa meeshii salka dhulka la dhigi lahaa maamul bay u baahan tahay. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa uguna ducaynaynaa. Hawl fiican baad wadaa, hanweynida Ilaahay ha kuu kordhiyo.
Iyadoona ugu dambeyntii ardayda wax ka dhigatay xarunta Sahal Software halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadadii markaasi ay ku qalin jabinayeen. Saki Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Som News, Buuhoodle.